Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, qaar ka mida warbaahinta kula hadlay ayaa ka warramay xaaladda dalku marayo. Waxaanuu sheegay ka xisbiga Wadani ahaan ay diyaar u yihiin doorashooyin inay ka dhacaan dalka. Waxaana sidoo kale ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo nabadgelyada iyo horumarka ka tisqaaday guud ahaanba gobolka Sanaag.
Xagga bolisiga siyaasaddu meel wacan buu marayaa. Ka xusbi ahaan anagu diyaar baana in doorashadiina u diyaar garownay. Komishinka doorashooyinkuna xataa al'aan jadwalkoodii ay sameeyeen way ku dhaqmayaan, waanu shaqaynayaa. Bisha Noofembarna waxaa loo diyaar garoobayaa 13-keedana doorashadii dalka waa loo dareerayaa. Hadallada meelaha miidiya laga leeyahay dadka ayay saamayn kula yeelan baan leeyahay. Ururo la furayo xilligoodunbaa la furayaa, laakiin xilli ka soo horrayso ay furmayso oo xeerku ogolyahay ma jiro. Xilliguu furmayaa waa xilliga liisamada xusbiyadu ay dhammaanayaan. Xilliga la diiwaangelinayaa waa xilliga sharcigu ogol yahay. Xilliga ay tartamayaan waa xilliga ay u tartamayaan, laakiin ma aha doorasho xilligeeda ka soo horreynaysa ma jirto. Ta madaxtooyada kama soo horreynayso, ta ururaduna kama soo horreynayso, ta golayaashuna kama soo horreynayso. Ka xusbi ahaan gobolka Ceerigaabo la yidhaahdo, haddaanu xilliga ku guulaysanno insha Allahu si fiican oo qurux badan ayaanu uga shaqayn doonaa, oo horumarka uu baahan yahay iyo intuu hadhay kor waa loo soo qaadi doonaa. Xukuumadda maanta joogtana waxaan leenahay ha loo soo degdego. Gobolka ma jiro abaar baahsan ma jirto, laakiin halkan Ceerigaabo jilaal baa ka jira. Laakiin magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Garadagaan soo maray labadaba biyo la'aan baa laga cabanayey. 90 kilomitr baa Garadag biyaha looga keenaa, iyagana wixii lala soo gaari kara in lala soo gaadho. Dadka soo guuray baa culays ku haya Ceerigaabo oo degaamo fara badan oo ka tirsan gobolkan Sanaag siday u maareeyeen ee ay dadkaa u soo dhoweeyeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo weliba horumarka ka tisqaaday guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaan soo maray waddadii dheereyda Ceerigaabo. Wax kastoo wacanoo la qabto waanu soo dhoweynaynaa. Waddada Ceerigaabo, Ceerigaabo waxay ahayd magaalo ka goodoonsan Somaliland inteeda kale, laakiin hadda waxaa fududaanaysa isu socodkeeda iyo tegisteeda. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inay horta Ceerigaabo soo booqdaan oo goobaha dalxiiska iyo waxa ay Ceerigaabo leedahay horta bal Ceerigaabo lasoo arko. Xukuumaddana waxaan leeyahay Ceerigaabaha loo laban laabo wax kasta oo loo baahan yahay oo imkaaniyaadka. Waxaan magaalada Ceerigaabo ku soo arkay waddooyin fiicfiican oo qurux badan oo si wacan loo dhisay oo dowladda hoose Ceerigaabo inay fulisay lay sheegay oo aan JPLG-ga weliba laga dhisin. Waxaan leeyahay Ceerigaabo JPLG-ga ha loo soo laban laabo. Waxaan kalaan ku talinayaa Ceerigaabo in hay-adaha loo soo fasaxo. Had iyo jeer gobollada bariga casaan baa lagu sheegaa, wax casaan la yidhaha ma jiraan. Waa green wey, waa nabadgelya wey. Habeen iyo maalinba nabadgelya la joogaa. Waxaa joogaa amnigu waa sugan yahay, si wacanna waa loo shaqaynayaa. Waxaa xusid mudan oo aan iyagana halkan uga mahad celinaya odayaal guraha guurtida ah oo xildhibaana ah oo arrimo gobolka ka jiray ka shaqeeyey oo nabadda iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.